Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkana waa Burdi Media. Kusoo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa maalin Axada, 15-ka bisha lixaad 2025. Barnaamijyadeena halkan waxaan kasoo gudbinaa wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey. Waxaanu isla qaada dhigi doonaa iska horimaadka Israa'iil iyo ka dhexeeya Iiraan, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, burbur fara badan. Waxaan eegaynaa Iiraan maxaa gaadhay, Israa'iilse maxaa gaadhay, dagaalka ma soo geli doonaa Maraykanku, wadamada Islaamka halkay ka taagan yihiin qadiyadan, wadanka Ruushka maxaa ka qorshaysan ee dagaalkan uga qorshaysan. Waxaasoo dhan ayaan isla qaada dhigi doonaa. Israa'iil muddadii u dambeysay, labadii sane u dambeysay, waxay xasuuq fara badan ku haysay dadka Islaamka ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo ay ka dishay dad tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 60,000 oo qof, halkaasoo ay ku dhaawacday 160,000 oo qof. Iiraan, Israa'iil waxay dagaalkaasi maalintii 10-kii Oktoobar, 7-dii Oktoobar 2023 uu bilaabmay, ilaa intii ka dambeysay oo dhan waxay daandaansi ku haysay wadamada caalamka Islaamka sida Lubnaan, Syria, Yemen, Iiraan, halkaasoo Iiraan ay ku duqeysay safaaraddii Iiraan ay ku lahayd wadanka Suuriya. Safaaraddaasi waxaa lagu dilay dad diblomaasiyiin oo aada u fara badan. Dagaal halkaas ayuu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ka bilaabmay. Iiraan aad ayay uga xanaaqday arrinkaasi. Waxay ku jawaabtay ilaa 200 oo gantaal. Labadii boqol ee gantaal burbur fara badan ayay u geysteen saldhigyada militariga ee Israa'iil. Israa'iil halkaa kuma hakan. Mar labaad waxay weerar ku qaaday Iiraan gudaheega oo waxay ku dishay Ismaaciil Haniya, nin Xamaas ka tirsanaa oo hogaamiye Xamaas ahaa. Halkaasi Iiraan yadna aad ayay mar dambe uga xanaaqday. Weerar labaad ayay Iiraan qaaday. Iiraan weerarkii labaadna saldhigyo military ayay kusoo qaaday, iyadoo aan laakiin wax caynkaas u fara badan aan geysan. Israa'iil ayaa rogaal celin samaysay. Israa'iil waxay diyaarada yaro drone ku duqeysay Tahraan gudaheega, laakiin waxyeelo caynkaas samay gaadhsiin. Iiraan arrinkaas way ka aamustay, wax dhibaatana umay arag. Laakiin maalintii Jimcihii ayaa Israa'iil waxay duulimaad xoog weyn ku qaaday Iiraan gudaheega, halkaasi oo ay ku laysay saraakiishii ugu faraha badnaa. Haddaba maxaa sababay in saraakiisha iyo cilmi sayniska faraha badan le Iiraan laga dilo? Iiraan xagga sirdoonka ayay ka liidataa? Sababaha keenay oo dhan ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Donald Trump markii uu madaxweynaha wadanka Mareykanka uu noqday, Iiraan wuxuu ugu hanjabay 2 bilood gudahood haddii ay miiska wadahadal kusoo fadhiisan weydo, waxyaalaha ay ka doonayaanna ay yeeli weydo, in markaa weerar military lagu qaadi doono. Iiraan kumay xisaabtamin, maadaama uu madaxweynaha Mareykanku hadalkaas yidhi 2 bilood uu qabtay, labada biloodna ay ku ekayd maalintii Khamiistii, inay Iiraan waxay ahayd xisaabtanto, tiraahdo kolley labadii bilood ee Mareykanku uu qabsaday way soo dhammaatay, hadda duulimaad ayaa kugu soo socda, inaad foojignaan badan samaysa ayaa wanaagsan. Laakiin Iiraan taa may sameyn. Iiraan wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan dhexdooda u socday, waxaa loo ballansaa maalinta Axad, maanta oo kale, inay ku kulmaan magaalada Musqad ee wadanka Cumaan. Laakiin madaxweynaha Mareykanku go-aan wuxuu ku gaadhay inuu Israa'iil siiyo guluubka cagaaran, uu yidhahdo hadda kadib Iiraan waad weerari kartaa. Iyadoo maalintii Isniintii Donald Trump iyo ay wada hadleen Netanyahu, ayaa waxay go-aan ku gaadheen inay weerarkaasi fuliso Israa'iil, kabacdina Israa'iil laga difaaci doono weerarka ay rogaal celinta Iiraan ay sameyn doonto. Laakiin waxaa loogu talagalay Iiraan marka horeba in la curyaamiyo, iyadoo oo la doonaya in aanay rogaal celinteedu ay qaadato muddo toddobaad ama 2 toddobaad ilaa muddo badan. Laakiin waxaa laga dilay markaa Iiraan saraakiishii militariga iyo sirdoonka iyo ciidamada wixii isku xidhayay oo dhan. Taasi Iiraan dhaawac weyn ayay u geysatay 18 saacadood kadib. Laakiin Ayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu bedelay, wuxuu magacaabay taliyayaashii ciidanka, kuwii sirdoonka, gebi ahaan bedelkoodii oo diyaar ahaa ayaa la magacaabay. Isla markaa khudbad ayuu jeediyey Ayatullaahi Cali Khumeyni, uu leeyahay hadda ayaan bilaabaynaa dagaalka. Saacadi kamay soo wareegin, isla markii uu weerarka kusoo qaaday Israa'iil, dagaalkii halkaas ayuu ka bilaabmay. Israa'iil waxaa lagu garaacay ilaa 200 ilaa 300 oo gantaalaha missileska ee kuwa hypersonic-ga iyo diyaarada drones-a, kuwaasi oo burburi lixaad la geystay habeen hore. Haddaba halkaa laguma Israa'iil kumay joogsan. Israa'iil waxay sii waday duulimaadkeedii, iyada oo duqeysay xarumihii shidaalka ee Iiraan. Waxay duqeysay oo kale xarumihii nuclearka lagu bacriminayay ee Iiraan, halkaasoo dhibaatooyin fara badan ay ka geysatay. Kabacdi markay halkaa sheekadu marayso, Iiraan xalay tole waxay soo qaaday dagaal kale oo rogaal celina.
Duulimaadkii Iiraan xalay waxay beegsatay magaalada Xayfa, xarumihii cilmi baadhista ee Israa'iil ay lahayd, xarumihii sirdoonka, wasaaraddii gaashaandhigga, xarumo badan oo military sida garoomadii diyaaradaha ee Ilaad ku yaalay. Garoomo fara badan ayay ka duqeysay. Halkaasi waxaa la sheegayaa inay Israa'iiliyiinta 10-ka milyan ee Israa'iiliinta lagu sheegay iyo madaxdooda dhammaan maca dowladdu ay dhulka hoostiisa ku jiraan ilaa imika, iyadoo hadda ay Israa'iil cabaadayso oo ay ku qasbayso Maraykanku inuu dagaalka faraha soo geliyo. Laakiin Maraykanka uma muuqata inuu ilaa iminka dagaal soo qaado, sababtoo ah haddii Maraykanku dagaal kusoo biro, waxaa kusoo biriyo quwado kale oo waaweyn sida Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Turkiga, Malaysia, Indonesia. Wadamo fara badan ayaa laga filayaa inay dagaalka Iiraan iyaguna garab ay siiyaan. Maalintii daraad ahayd qaraar golaha ammaanku markii uu fadhiistay, waxaa dhinac isku raacay Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Pakistan iyo wadamadii kale caalamka oo dhan cambaarin ayay u jeediyeen, halka reer galbeedka iyo Maraykanku ay yidhahdeen Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin Israa'iil xaq ha u yeelatay inay isdifaacde, ma inay weerar qaado? Markay weerar qaado kabacdi haddana la yidhahdo inay isdifaacda ayaaba adduunyadu la yaabeen. Taasi ayaa adduunyadu waxa lagu qaatay ay garan weyday. Hadda burbur laxaadle ayaa soo gaadhay, iyadoo Israa'iil ay ku fikraysay cid kula hadli kartaa ma jirto, waxaa dunta ayaad samayn kartaa. Laakiin hadda tii way isbedeshay. Iiraan tallaabo cad ayay ka qaaday Israa'iil. Tallaabooyinka ay ka qaaday haddii aynu halkan ku daawano, waxaynu arkaynaa waa dhismayaashii Talaabiib. Halkani maaha Qasa, waa dhismayaashii Talaabiib ee waxa ku dhacay burburka gaadhay. Halkani waa dhismayaashii Talaabiib. Haddaynu bal videogaa yar shidno, waxaad arkaysaa sida ay u gariirayaan. Ma arkaysaa burburka ambalaasyada? Waa dadkii dhulka hoostiisa laga soo saaray. Waxaasi waa wixii Israa'iil ay Iiraan ku dhigtay xalay toole. Burburka intaa leeg ayaa gaadhay. Halkan waxa ku dhacay laba gantaal ayaa ku dhacay. Labadii gantaal bandarada intaa leeg dhulka ayay soo dhigeen. Waa laga yaaban yahay quwadda Iiraan ay adeegsatay, iyadoo xalay toole Iiraan ay adeegsatay gantaalaha Fatax iyo Khaybar, gantaalahaasi oo aan nidaamka difaaca ee Israa'iil iyo Maraykanku midna aanu qaban karayn. Gantaalahaasi waxaa lagu sheegaa kuwo guuxooga ka dheereeyay ilaa 15 jeer. Gantaalahaasi waxay sababeen burbur lixaadle. Halkan imika aan arkayna waa magaalada Talaabiib gudaheega, laakiin haddii aynu xarunta cilmi baadhista ee Xayfo ku taallay aan raadino, iyada waxaad arkaysaa in gebi ahaanba ay baabaaday. Halkan imika waxaa laga raadinayaa dad dhulka hoostiisa gantaa ku dumay, guri dabaqyadaasi ay ku dumeen. Gandabaqyadaasi markay ku dumeenna ilaa imika laga soo saari kari lahay dhulka hoostiisa. Taasi ayaa keentay in hadda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay ka fadhiisato. Halkan Donald Trump wuxuu ka hadlayaa arrimahan dagaalkan iyo siduu u socdo, laakiin inkasta oo Maraykanku ku dhiiran lahay inuu dagaal kasoo qayb galo, haddana Israa'iil waxay ku cadaadinaysaa inuu dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu soo farageliyo oo uu Iiraan duulimaad ku qaado si Iiraan loo xakameeyo. Laakiin adduunyada kale oo dhan ayaa taa kasoo horjeeda. Taasina wax soconaya maha ayay adduunyadu leedahay hadda. Dagaaladani waxay sababi karaan in, moogtahay, siyaasadda caalamka gebi ahaanba ay isbedesho, gebi ahaanba intay isbedesho ay quwado kale ku lug yeeshaan, maadaama 10kii sane u dambeeyey Israa'iil waxay doonta adduunyada ay ka samaysay, adduunyadana ay ka dhaga adeegtay inay wax ka maqashana ay iska diiday. Taasi ayaa keenaysa in hadda adduunyadu ay sidii awal loogu garaabi jiray aan loogu garaabayn Israa'iil, loona arkayo inay iyadu baadilka wado, inay wax baabiiso ay doonayso. Halkan aad arkaysaa waa Qase, waa dadkii Qase ee gaajada lagu dilay. Adduunyadu way ka dhaga adeegtay, wayna ka indhahaan, way ka qabsatay. Dadkaasi waa dad gaajoonaya oo 2 milyan oo qofa. Dadkaasi si xun oo caqli darra ayaa loola dhaqmay, adduunyada oo dhanna way ka aamustay. Laakiin hadda waxay leeyihiin waa in loo gurmadaa dadka Yuhuudda iyo dhibaatooyinka hadda ay kala kulmayaan Iiraan. Laakiin dadka Yuhuudda wax dhibaataiyi may soo gaadhin haddii ay iyagu si nidaam leh adduunyada ugu nool yihiin ama ay maqlayaan ama qawaaninta caalamka ay u dhaga nugul yihiin. Waxaa keenay dhibaatada oo dhan waxa weeyaan markii adduunyadu ay tiri qofka Yuhuudda hadal qaada dembi ayuu galay, Yuhuud nacayb ayaa ku jira. Qof kasta oo hadday iyagu waxay doonaan sameeyaanna xaq ayay u leeyihiin ama u isdifaacayaan la yidhahdo. Taasi ayaa keentay inay isku arkaan inay adduunyada oo dhan ka fadli leeyihiin. Taasina waa dhibaatada ilaa iminka xal loo leeyahay, maaro looma hayo. Dagaaladana wax maara loo heli maayo ilaa iyo inta runtu ay runteeda imanaysa ee laysku garaabayo la odhanayo dadku adduunyada ku nooli way siman yihiin. Maadaama Maraykanku uu aaminsan yahay in Yuhuudda keliya la difaaco, adduunyada kale uma aragto Yuhuudda difaaciga muhiim. Waayo Donald Trump markii uu xilka qabanayay wuxuu meesha kusoo galay In dagaaladan adduunyada ka socda oo dhan uu joojin doono, ka dhigi doono Maraykanka wadanka koowaad. Laakiin hadda Douglas Macgregor, generaal hore oo ciidamada Maraykanka ka mid ahaa, wuxuu leeyahay ajandihii Donald Trump kusoo galay haddii aanu qaadanin oo aanu dagaalada adduunyada Maraykanka ku lugta leeyahay aanu faraxa ka qaadin oo aanu Maraykanka kow ka dhigin, Maraykanka jab weyn ayaa kasoo gaari doona dagaaladaasi. Waan eegi doonaa si marxaladahaasi ku dambeeyaan. Barnaamijkeena maanta intaa ayuu ku egaya. Ilaa barnaamijka labaad inta kasoo gudbayno, waxaan soo raadin doonaa xogta ugu dambeysa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhashay dagaalkaasi aynu soo raadin doonaa. Kabacdina waxaan iga soo gudbin doonaa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. La socda mar walba wararkayga. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Wataa waxaasoo waxaynu arki jirnay Falastiin oo saan loo gubayo, laakiin hadda waxaynu arkaynaa magaaladii Talaafiid iyo magaaladii Xayfo oo saan loo gubayo. Wararku way iska soo daba dhacayaan. Aynu bal eegno halka channelka kale ee Sky Newsna waxuu soo dhigay gantaalahaasi waa gantaalaha Iiraan. Hadda eeg waxsay ugu socdaan. Gantaalahaasi waa gantaalaha Iiraan kusoo tuurayso Israel, saas sa roobka ugu socdaan. Bal aynu xagga kalena u wareeg. Wararka ugu dambeeyey waad arkaysaa, waa magaaladii Xayfo oo gubanaysay gebigeegiiba. Kulley horta niyow waa nafsimaalkii bay heleen, nafsimaalkii ayay heleen dadka Falastiiniyiinta. In badan ayaa iyaga la gumaadayay, magaalooyinkooda ay gubanayeen. Qasal la gubay, magaalada Tulkarm la gubay, Jenin la gubay, Daanta Galbeed oo dhan la gubay, Lubnaan waa la gubay, Xuutiyiinta magaalada Sanca iyo Xudaybe aad ayaa loo gubay. Inkastoo maanta la sheegaya in magaalada Sanca ay ku weerareen Israailiyiintu diyaaradaha dagaalka, halkaasoo la sheegaya taliyo sare oo kamid a Xuutiyiinta in lagu dilay, laakiin weli wax cad ma hayno qofka uu yahay qofkaa la dilay. Laakiin waxii soo baxaa barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Wixii markay warku soo kala cadaado. Kulley annaga waxaad nooga barateen warar cad oo xaqiiqo oo sugan ayaad nooga barateen. Barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaada dhigi doonaa warka, laakiin waxaynu arkaynaa on live u daawana waa magaaladii Talaabiid iyo Xayfo, magaaladii Talaabiid iyo magaalada Xayfo oo gubanaya ayaynu daawanaynaa. Idaacadda ABF ayaa iyadna imika hadda waxay soo gelisay gantaalihii raxantii saddexaad oo Israa'iil ay soo fasaxday. Waa kuwa gantaalihii Talaabiid bay ku hoobanayaan. Waa raxantii saddexaad weeyaan. Waxay caawa Iiraan ay soo fasaxday ilaa 300 ilaa 400 oo gantaalaha guuxooda ka dheereeya kuwa hypersonic-ga. Waa raxantii saddexaad ee markasta magaaladii gebigeegiiba wada holcaysa. Taliyayaasha Israa'iil hadda waxay u sheegayaan dadka shicibka inayna guryahooda kasoo bixin. Guryahooga haddii ay kasoo baxaan mas-uul kama nihin bay leeyihiin. Dhulka hoostiisa iyana kasoo bixin ayay leeyihiin. Israa'iil 10-ka milyan ee lagu qiyaasaa maanta dhulka hoostiisa ayay ku wada jiraan. Caawa iyo xalay waa habeen labaad oo adag oo Israa'iil ku socda. Waa dulmigii iyo dembigii ay adduunyada ka gelayeen, waayo maalina waxay iska duqeynayeen Lubnaan, maalina waxay iska duqeynayeen Suuriya, maalina waxay iska duqeynayeen dadka Falastiinta. Inkastoo dadka Falastiinta ilaa 60,000 oo qof ay ka dileen, hadda waxaasoo gantaalo ku socda Israa'iil waxay noo sheegi doontaa hal qof ayaa dhintay, hal qof ama laba qof ayaa dhintay inoo sheegi doontaa. Barnaamijkan halkaa ayaan kusoo gabagabeynaa ilaa intan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur. Si live ayaan wararka inigu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa igala socda.